Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey magaalada Hargeysa maanta ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad buuxa siinayso dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha. Hadalkani ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu ka jeediyey xaflad lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada uu sheegay in dhismayaasha xadhigga laga jaray ay yihiin 130 dugsi, taas oo 70% laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in lacagta ku baxday dhismayaashaasi ay tahay 6,500,000, taas oo uu sheegay in 4.5 milyan laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Maruu soo qaaday sicir bararka haatan taabtay nolosha dadka ee ka jira gudaha Somaliland, Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso xaluhelidda sicir bararka, isaguna uu u saaray guddi arrintaasi. Bulshada ayuu ugu laab qaboojiyey filashada war fiican toddobaadka soo socda. Khudbaddiisa ayaa noqonaysa tii labaad muddo maalmo gudahooda, waxaana qaar ka mid a shacabka Somaliland ay isweydiinayaan waxa ay sii qaban karto xukuumadda Madaxweyne Biixi oo dhammaysatay muddo xileedkeedii loo doortay, islamarkaana haatan bartanka kaga jirtaa kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland, iyo in laysku hallayn karo ballanqaadka isbeddel ku yimaada qiimaha suuqa iyo maciishadda kadib guddi uu Mister Biixi sheegay inuu u saaray wax ka qabashada sicir bararka saameeyey dadweynaha Somaliland.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibbada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibbada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.